Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga cabsi qabo inay hareeyaan xubno doonaya inay fashiliyaan siyaasaddiisa iyo digniin culus oo arrintaasi laga soo saaray. Lafta Gareen iyo Xamse oo kulmay iyo weliba arrimo xasaasi ah oo isla soo hadal qaadeen. Saciid Deni oo bedelay taatikadiisii siyaasadda, kulan xasaasi ahna la qaatay taliyayaasha ciidamada Puntland. Villa Soomaaliya oo xog ka soo saartay ciidamada ku go'doonsan dalka Eritrea ee 2 sano ka hor halkaasi tababarka loo geeyey. Wasiir Beyle xaq ma u leeyahay sharciyan inuu diido amarkii ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka? Sacuudiga iyo Israa'iilna waxaa la ogaaday in ay yeesheen wadahadal qarsoodi ah oo ay go'aan ku gaareen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa laga cabsi qabaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay kusoo dhex dhuuntaan xubno horey Soomaaliya xilal uga soo qabtay, kuwaasi oo fashilin kara siyaasaddiisa, iyada oo ay u muuqato in uu wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu kusoo dhisayo xukuumad cusub. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan walaaca laga qabo in la fashiliyo siyaasadda cusub ee uu soo bandhigi doono Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan wasiiro xilka haya hadda ayaa waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ay uga soo dhex muuqan karaan golaha wasiirada cusub, taasi oo abuurtay cabsi ku saabsan in isbeddel laga rajeynayo xilligan inuu la yimaado Xamse Cabdi Barre fashil uu isku beddelo. Xubnaha wasiirada doonaya ayaa soo maraya waddooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsadaan xildhibaano iyo shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare Rooble iyo marino kale. Waxay ka kooban yihiin laba koox oo kale ah: wasiiro ka mid ah xukuumadda hadda jirta oo ku aragti ah ra-iisul wasaare Rooble Xasan Sheekh, oo aan ula jeedno inay diidan yihiin madaxweyne Farmaajo, iyo koox kale oo ka mid ah kuwii taageersanaa Farmaajo balse aan ismuujinin, doonayana in xukuumadda ay kasoo dhex muuqdaan. Waxaa cabsida ugu xooggan ay ka taagan tahay in xukuumadda cusub ay soo galaan wasiiro ku xidhan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo wiiqi karta waxqabadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramay inuu doonayo inuu inta badan golaha wasiirada ku soo daro shakhsiyaad aad ugu dhow ama ay ka midaysan yihiin aragtida xagga siyaasadda. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed, taasi oo sii sahlaysa in isqabqabsi badan aanu dhicin xulista golaha wasiirada marka la eego. Sida ay ogaadeen warbaahinta, xubno saameyn leh oo ku dhow madaxtooyada ayaa hadda wada dadaal lagu xaqiijinayo in la yareeyo wasiirada hore ee la soo celinayo, xooggana la saaro wejiyo cusub oo karti leh in la keeno. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa waxaa sida xogta ay helayaan warbaahinta muujinaysa soo galistooda shakhsiyaad saameyn leh inay macquul tahay, islamarkaana haddii xubno ka socda Farmaajo meesha ay soo galaan fashilka uu noqon doono mid soo degdega. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli madaxda maamul goboleedyada ay diyaarinayaan oo lala aado xoogan. Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hooyigiisa ku qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib booqasho uu ugu yimid. Madaxweyne Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha ugu hambaliyeeyey kalsoonida golaha shacabka ee Sabtidii uu helay, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoygiisa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu hambaliyeeyey inuu helay kalsoonida golaha shacabka una rajeeyey in Eebe la garab galo waajibaadka qaran ee horyaala, ayaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaare Barre ayaa gudageli doona dhismaha xukuumaddiisa Kolka uu xafiiska kala wareego ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa wada qorshayaal ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana xubno iyaga taabacsan ay doonayaan in halkaasi loo geeyo, maadaama dowladdu ay ku dhisan tahay nidaamka 4.5. Villa Soomaaliya ayaa xog kale waxa ay ka soo saartay ciidanka muddada 2da sano ka badan ku maqan dalka Eritrea ee wararka walaaca leh laga soo warinayey. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaas dhowaan dalka dib loogu soo celiyo, loogana faa'iidaysto la dagaalanka argagixisada. Tirada markii uu madaxweyne Farmaajo wareejinayay 5,000 ayuu ku sheegay, wuxuu madaxweynaha ku wareejiyey faylalkooda, waxaana shaki aan ku jirin maadaama uu amniga yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowladda maanta maalin looga baahan yahay ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallinyaradaas ay u baahan tahay waxyaabo badan oo uu kow ka yahay dhaqaale. Waa la keeni doonaa, qorshahooda ayaa socda. In 5,000 oo askari lasoo daabulo waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqaalaha ayaa ugu horeeya. Dowladda diyaargarow ayay ugu jirtaa sidii wiilashaasi loo keeni lahaa loogana faa'iidaysan lahaa, ayuu yidhi. Afhayeenka ma faahfaahin waxa uu ula jeedo dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaaraadkooda. Horey waxa uu jiray war suuqeed sheegaya in ciidankaasi ay u xiran yihiin dhaqaale 50 milyan lagu tilmaamay oo horey looga ballanqaaday dowladdii tababartay ee Eritrea. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhallinyaradaas si ay xog fiican uga siiso xaaladda wiilashooda iyo halka ay ku dambeeyaan. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya kadib maalmo kadib Muqdisho oo isku soo bax ay ku qabteen waalidiinta dhalay wiilashaasi oo ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee yimaaday inay la yimaadaan aragti ka duwan tii Farmaajo ee aamusnaanta ahayd, loona sheego xaaladda carruurtooda iyo halka ay ku dambeeyaan oo aan dib looga goran lagana aamusin. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ee xilka ka sii degaya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa diiday maalin ka hor amar ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo loogu yeeray Isniintii aynu ka soo gudubnay inuu u tago si su'aalo looga weydiiyo ku takrifo lagu sheegay xagga maaliyadda inuu ku sameeyey. Haddaba xaq ma u leeyahay wasiir Beyle inuu diido xeer ilaalinta hadalkooda? Waa su'aal taagan. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lagu tuhmayo in uu yahay nin dhaqaaliyahan ah oo aad u yaqaana micnaha dhaqaalaha wasaaraddana meel wanaagsan gaarsiiyey, ayaa waxaa dadku ay isla dhex marayaan xaq ma u leeyahay diiditaanka amarka xeer ilaaliyaha. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku dalbaday inuu ka hor yimaado xeer ilaalinta si loo weydiiyo wasiirka arrimo ku saabsan maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa u sababeeyey in xafiiska xeer ilaalinta uusan awood u lahayn inuu u yeero, balse qofka keliya ee u yeeri kara waxna weydiin kara uu yahay garyaqaanka guud ee dalka. Haddaba doodda labada dhinac muxuu sharciga ka qabaa? BBC-da ayaa sidaas weydiisay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah abukaate waxna ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud uu xaq u leeyahay inuu baaris hordhac ah sameeyo, ha ahaato mid hay'ad maaliyadeed qusaysa ama ha ahaato mid qof shakhsi ah oo caadi ah qusaysa, ayuu yidhi. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka si guud wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo baaris hordhac ah oo ku saabsan dembi inuu dhacay, la filayo ama kuwo laga shaki qabo, isagoo gudanaya waajibkiisa sharci sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kale qodobka 8aad ee xeerka garsoorka Soomaaliyeed, sidoo kale qodobka 69aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qodobka 70aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana markaas kadib xeer ilaaliyaha u soo baxaya in baaritaanka uu uga soo baxo inuusan dembi jirin ama dembi uu jiro, xaq ayuuna u leeyahay inuu baaro kiiska, ayuu yidhi.
Qaanuuni ayaa wax laga weydiiyey haddii Wasiir Beyle xaq uu u leeyahay inuu diido u yeerista xeer ilaaliyaha, waxaana uu sheegay: "Waan aragnay qodobada uu Wasiir Beyle soo qaatay oo leh garyaqaanka guud ayaa xaq u leh in maxkamadaha hortooda ka difaaco hay'adaha dowladda. Waa sax qodobkaas, laakiin ma jirto dacwad wasiirka laga gudbiyey oo hortaala maxkamadaha oo uu garyaqaanka ka difaacayo. Garyaqaanka wuxuu difaacaa dacwooyinka ka dhanka ah hay'adaha dowladda ee hor yaalla maxkamadaha. Sidaa darteed ma jirto waddo hadda u furan garyaqaanka guud oo uu ku difaaco wasiirka maaliyadda." Qaanuuni ayaa sheegay in warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta keliya ay ku qorneyd in wasiirka wax laga weydiinayo arrimo la xiriira maaliyadda oo ku takrifal lagu tuhmayo. Abukaati Qaanuuni ayaa ugu dambeyn ku baaqay in si arrintan loo xaliyo loo baahan yahay in Hantidhowraha guud uu marka hore sameeyo baaritaan, haddii la helo caddaymo muujinaya inay jiraan wax isdabamarin maaliyadeed, markaas kadib in loo gudbiyo xeer ilaalinta, sharcigana looga waco qofka ay qusayso arrintaasi. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa waxaa dadka qaar ay u arkeen in salka ay ku hayso in uu doonayo in xilligan wax xisaab ah aan la weydiinin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taatikooyinkiisa siyaasadeed wax ka bedelay, isagoo degdeg ugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan gaara la qaatay taliska ciidanka booliiska dowladda Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Mudane Cabdisamed Galan, taliyaha ciidanka booliiska Mudane Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliya xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Madaxweyne Saciid Deni ayaa warbixin amni iyo shaqada booliiska ka socota dhexdooda ka dhageystay taliska ciidanka booliiska, kuwa oo madaxweynaha uu uga sheekeeyey sida ay xilligan tahay xaaladda, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel lala yimaado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.